فاتحة ومرة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Halkan waa qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Muqdisho. Waxaa maanta lagu aasay dhallinyaradii xalay ku geeriyootay maqaayad ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sida taliska booliiskuba ay sheegeen, lix qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, iyadoona afar kale ay ku dhaawacmeen. Balse wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in tirada dadka ku geeriyooday qaraxaasi ay aad u sii kordhayso. Waxaana qabuuraha Muqdisho oo halkan ah lagu aasay maanta lix ka mid ah ee dhallinyaradii xalay ku geeriyootay qaraxaasi, iyadoona mid ka mid ah dhallinyaradaasi midka toddobaadna loo qaaday qabuuro ku yaala degmada Dayniile gobolka Banaadir, siday noo sheegeen qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu halkan ee dhallinyaradaasi ku aasiisay. Waa murugo iyo tiiraanyo joogto ah oo ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mana ahan ugub ama wax ku cusub dhacdadii xalay dhacday ee ay ku ruux baxeen dhallinyaro aan waxba galabsan. Waa murugo iyo uurku taallo weyn in dhallinyaro haldoor ah mar walba ay ku geeriyoodaan qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Waana haldoor ka baxday jaamacadaha dalka. Inta aan la aasin ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjid ku yaala degmada Yaaqshid, iyagoona ugu dambayntii gurigooda rasmiga ah maanta ay u hoydeen. Lixda ka mid ah ee halkan lagu aasay ayaa la sheegay in shan ka mid ah saaxiibo aad isugu dhow ay ahaayeen, islamarkaana ay ahaayeen dhallinyaro ka soo baxday jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana qaarkood ay ahaayeen macallimiin wax ka dhigta jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Galnay duugtii walaalkeen Cabdiqadar Maxamed Cali iyo asxaabtiisii oo yacni dad friends isku dhow ay ahaayeen oo afartooda ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Marka waxaan leenahay dee kolley in isku tacsiino ayay mudannahay oo isku ducayno, intaasaan isku awoodnaa. Waa maanta dhalinyarada yacni Soomaaliya maanta marxaladday ku jiraan waaye. Maalinba 10 baan soo duugeynaa, maalina shanaan soo duugeynaa. Waa un Ilaahay noo kasbay in maxay ahaato inaan maanta halkan soo istaagno. Yacni intii naga horreydaan Allah u naxariisto, innagoo waddadaas kuwaa soconnana Allah noo naxariisto. Cabdiqaadir wuxuu ahaa walaalkay, marna saaxiibkay aan isku dhownahay. Maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan isla soo dhammaynay. Kabacdina waxaan ahay dad friends isku dhow oo maalin iyo habeen walba iska warqaba.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa Qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo, insha Allah.
Waa dhibaatooyin dalkeena maalin walba ka taaganna waa. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilaahay ha u naxariisto qabrigiisa, Ilaahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dalka iyo dadkaba Ilaahay ha ammaansado, dhibkana jirana Ilaahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu ahaa aan ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, qabuuraha Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.